Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo aan aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falanqeyn doonaa dagaalada ka soconaya qeybo ka mid ah dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa ururka Al-Shabaab dagaalo culus mar kale ay ku dhex mareen. Warbixinadii ugu dambeeyey iyo weliba xaaladdu halka ay kala mareyso ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira Axmed Cabsiyo oo ka mid ah dadka aqoon-yahanka ah ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee ku nool waddanka UK. Axmed, soo dhawow.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin bahda Kalsan TV.
Waa kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Bal marka ugu horeysa, dagaal ayaa mar kale waxa uu ka dhacay dhulkii hore loogu dagaalamay qeybo kamid ah. Shabaab ayaa halkaasi soo weeraray, iyadoo la ogsoonaa maalmihii lasoo dhaafay in halkaasi dagaaladii ka dhacay ururka Al-Shabaab looga awood roonaaday oo ciidamada Liyu Booliska ay deegaanadii la wareegeen. Maxaa keenay in mar kale Al-Shabaab halkaasi ay soo galaan?
Horta haddii aan in yar ku hormaro, adigoo raalle ah, say wax u dhaceen maanta, goobtii hore ay hadda ka hor soo weerareen, adigu wiigan bilowgiisii hore ayaa mar labaad waxay xalayto saaka salaadii subax ku waabariisteen iyaga oo dhan tiro 350 lagu qiyaasay oo aada u tiro badan. Waxay wateen gawaadhi fara badan ay ku jiraan gawaadhidii ay ciidamada Burundi ka furteen, sidaan warka ku hayo. Marka run ahaantii dee dagaaladani waa dagaalo sidaa usoo bilowday, sidaana u socda. Waxyaabaha haddaba kalifayay in ay dagaalkan hadda soo qaadaan maanta ama dagaaladani ay socdaan, sidaad la socoto, waddanka Ethiopia last 1.5 year wuxuu ku jiray, sanad iyo barhkii u dambeeyeyba wuxuu ku jiray dagaalo ama xarbi ahli ah oo gudaha ah iyo xarbi banaanka ah oo sida Sudan oo iyo Eritrea oo dhibaatooyin iyaduna hadda maalmahan dambe ay ka dhex jiraan. Marka waad og tahay dee, marka waxaa jira South Sudan iyo North Sudan iyo iyada oo Tigray dagaal lagula jiray, Oola oo dagaal lagula jiro, Faana niman la yidhaho iyaguna mushkilad noqday oo hadda iyagiina la rabo in hubka laga dhigo. Marka niyow dee waad la socotaa, dagaal la isku riiqday baa waqooyiga ka dhacay. Taasi waxay kaliftay marka inay isleeyihiin ka faa'iidaysta daldaloolada maamulka Ethiopia hadda ka jira.
Waa tahay. Marka dagaaladii hore ee dhacay dowlad deegaanka Al-Shabaab ay soo weerareen, dad badan ayaa ku dhintay, kuwo kale way ku dhaawacmeen, deegaanadii waa laga qabsaday Shabaab. Awooddan mar kale ay kusoo weerareen haddana halkee ayay ka keeneen?
Waxa weeye horta dadka ummadda Soomaaliyeed ee ina dhegeysanaysa waxaan rabaa inaan hal arrina u muujiyo. Qorshahani ma aha qorsho habeen lala soo toosay, waa project dhamaystiran ama waa mashruuc dhamaystiran oo muddo dheer laga baaraandegayay. Dee nimanku ma dhib yara oo niman dhib yar ma aha oo intaasoo wadan oo Soomaaliya gudaheeda ku jira iyo dowladdii Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo cid walbaa la dagaalamaysa. Haddana intaa waad aragtay oo meeshii ay joogeen hore waa loo dhaafin karlaya. Marka niman dhib yar maaha nimanku, waa niman tababar caalami ah qaba. Marka wax balaangaraysan oo mashruuc dhamaystiran weeye. Mashruucu intaa keliya ahun ma ahayn. Haddii aad xasuutaan waraysigii maalintii hore aan siiyey, waxaan idiin sheegay arrintu hadda unbay bilow tahay baan idinku yidhi. Waayo sida lagu yaqaano dagaalada iyo istaraatiijiyadaha dagaalka, dee suuragal maaha Al-Shabaab intay 500 oo nin uun gudaha soo Ethiopia u diraan ay 80 kilomitr gudaha Ethiopia u geliyaan inay ayarna halkaa kaga hadhaan. Marka waxaa la aaminsan yahay dad badan hadda ama xagga koonfurta Soomaaliya ama xagga dee furinta hore dagaalka ee deegaanka iyaga aan gooro dhaweyd la war aan ka waraystay, waxay ii sheegayaan ujeedadooda ugu badani waxa weeye inay mashquuliyaan ciidamada xuduudda jooga si aan ciidamadii gudaha galay intii ka hadhay loo raadsanin, oo maadaama lagu daba joogo iyana ay buuraha Ceelkari iyo Jeexdin iyo meesha la yidhaha muxuu ahaa Jarati iyo areada iyo meel la yidhaahdo Baalarobo ay usii socdaan. Marka waxaan kuu sheegayaa walaalow, dagaaladii ka dhacay Feerfeer, dagaalka hadda maanta dhacaya, dhammaantood waxa uu qayb ka yahay istaraatiijiyad dhamaystiran oo Al-Shabaab ay ku talagaleen inay ku mashquuliyaan ciidanka oo aan huba inay tiradooda iyo intay dhan yihiin iyo waxoo dhan bahayaan.
Waa tahay. Khasaaraha ka dhashay dagaalkii ugu dambeeyey ee maanta dhacay maxaad xog ka haysaa?
Run ahaantii dee walaal, meel dagaal ka dhacay oo dee xabadi weli ka socoto oo weli dagaalkii unan si toosa u wada istaagin.
Maanta oo dhan waan isku dayeynay inaan ogaano gudaha Soomaaliya, waan la hadalnay ilaa Ceel Berde, Daarey iyo meelo badan baan la hadalnay. Waxaan isku daynay furinta hore ee ciidanka ku yaada gurmadka galabta loo diray inaan la hadalno oo ayagana wareysano. Waxa weeyaan systemku wuu adag yahay in xogta dhabta ah la ogaado, laakiin waxaan kuu xaqiijin karaa ciidanka meesha soo weeraray ciidan dhammaysan oo hub culus wata, islamarkaana gawaadhi casri ah wata inay ahaayeen, oo gawaadhidii ay ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya ka furteena. Dee ciidankeenana waad garanaysaa, waa Liyu Police un, dee ma aha ciidan military ah. Run ahaantiina dee ciidamada militariga hadda gacan ka siin kara areadaasina kuma dhawa, wax diyaaradahoo horay dee ilaa u joogtayna ma jirin. Laakiin waxaan ku hubaa duqeymo inay maanta dawladda Itoobiya ku samaysay meelahooda fadhiisinka gudaha shishe ma aha, laakiin Bakool, gobolka Bakool meelihii aan lagu tuunsanaayo tuulooyinkii ay kasoo duulayeen in weerara cirka ah ay dawladda Itoobiya ku qaaday waan hubaa. Marka waxa weeyaan waxaan qiyaasayaa dhimasho aad u fara badan baa meesha ka dhacday labada dhanba, taasaan ku xaqiijin karaa.
Maxaa ka jira in labada dhinacba saraakiil ay ka dhinteen?
Way jirtaa walaalo. Waxyaabaha aadka muhiimka u ah ee aan rabo inaan shacabka Soomaaliyeed u sheegno si ay u ogaadaan, ciidamada geesyada ah ee Liyu Booliiska ahi waxay ku guuleysteen dagaalkii shalay saaka inay sidaan warka ku hayo ay aaminsan yihiin inay dileen oo ay meydkiisii hayaan Fuaad Shanqoole. Marka Fuaad Shanqoolena de waad garanaysaan, waa xubin aad iyo aad muhiim uga ah Al-Shabaab oo lafdhexa lafdhabarta ama udub dhexaadka Al-Shabaab ah. Dee kolley meeshan dhanka kalena dee saraakiili way ka dhimatay, laakiin saan hayo saraakiishii ugu sarsaraysay ma aha ragga dhintay, laakiin dee saraakiisha ciidanka dagaal gelinaysa qaarkood waa dhiman karaan. Nin baan maqlayaa inuu dhintay, laakiin weli xaqiiqiisa lama hubo. Laakiin marka loo eego Fu'aad Shanqoole, dee Fu'aad Shanqoole wuxuu ku noqonayaa Al-Shabaab dhabarjarkii ugu weynaaye soo wajaha last 7 years.
Waa tahay. Shabaab qorshahan ay ku gelayaan dhulka dowlad deegaanka ee weerarada halkaas uga qaadayaan, horena su'aalo badan waa la iskaga weydiiyey, laakiin qorshahan ay doonayaan in dowlad deegaanka ay ku galaan ma mid ku wajahan dowlad deegaanka mise waa mid ku wajahan guud ahaan Itoobiya?
Niyo dadka Soomaalida haddaynu nahay waxyaabo badan ba waxaan markaad wax baadhayso waxaa loo baahan yahay si hufan oo dee macnaha nidaam dhammaystiran oo dad aqoon u leh militariga, dad aqoon u leh nimankan Al-Shabaab oo ku takhasusay, dad aqoon u leh Itoobiya gudaheeda iyo siday u dhaqmayaan iyo waxoo dhan. Markaad waraysato unbaad xogta dhabta ogaan kartaa. Si aad garanaysaanba waraysiyadii hadda ka hor aan bixinaya waxaan si toosa ugu sheegay inay jiraan jeish ay aas-aaseen muddo dheer ka hor Al-Shabaab oo ay u bixiyeen jeishka ka dagaalami doona Itoobiya. Dadka qaar waxay yidhaahdaan waxay u bixiyaan jeishul Xabash, qaar waxay u bixiyaan jeishul Xamsa, wax noocaas oo kalea. Laakiin waan kuu hubaa laan gooni ah oo loogu talagalay dagaalka inay ka dagaalanto Itoobiya, dhammaan Itoobiya qaybteeda soka inta islaamka ah oo dhan in la gaarsiiyo oo ay saldhigyo ka samaystaan oo rabshaduhu ay gudaha Itoobiya si toosa uga bilowdaan. Qorshe loo dega weyaan. Marka nimankan hadda gelaya iyo kuwii hore galayba qorshahoodu waxa weeyaan inay buurahan waaweyn ee Oromiya ee bartankooda degaan, kuwa Soomaalida ee sida Jarati iyo dhulka ay degaan, deedna dagaalka ay Itoobiya gudaheeda ka wadaan. Arrintaa markii hore dad badan baa yaalla yaabanaa markaan sidaa usoo dhignay, laakiin hadda dadka oo dhan way ka dharagsan yihiin ujeedada ugu muhiimsan ee Al-Shabaab inay sidaa tahay.
Marka maxaa keenay in xilligan Al-Shabaab ay ku fekeraan in halkaasi ay saldhigyo ka samaystaan? Micnaheedusama waxay noqonaysaa inay doonayaan in Soomaaliya ay ka guuraan oo dhinaca Itoobiya ay u wareegaan?
Niyo waxaa jirta weriya, waxaa jirta oo arrin muhiimaan rabaa inaan kula wadaago. Deegaankeenna sidaad ula socoto muddo dheer bay raajicinayeen inay gudaha u galaan oo ay gudahooda ka gudaha deegaanka ka dhaqdhaqaaqaan ilaa Oromiya, ilaa iyo waktigii maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar uu joogay. Waxaan rabaa inaan si fiican dadkayna dhegaysanaya u fahansiiyo waktigii Cabdi Maxamuud Cumar uu joogay. Cabdi Maxamuud Cumar run ahaantii wuxuu access u lahaa anything militariga uu uga baahda, maadaama ay xiriir aada u fiican iyagiyo militariga ay ka dhexeeyeen nimankii meesha haystee TPLF ahaa. Wuxuu access dhammaystiran oo bilaa kheyr caadiya ulahaa ilaa hubka noocuu doona uu kasoo qaadan karo, xabadda noocuu doona uu ka soo intuu budgetkiisa uu ugeeyo oo macnaha dee u delegate gareeyo, u assign gareeyo inuu kusoo iibsado xabad iyo qoryahan Shiikaha ee baroonta la saaro, qoryahan waaweyn oo hobiyaasha wax lagu rido, wax oo dhan wuu kasoo iibsan karayay oo dhammaan waa la siinayay isaga. Laakiin waxaad moodaa dawladda Etoobiya hadda maamulka jooga ee ciidanka, gaar ahaan ciidanka iyo Mustafa Maxamuud Cumar, inaad awood accesskooda uunan ilaa intaa gaarsiisnayn. Taasi waa ta koobaad. Oo hadday accesska intaa xataa wada shaqayntooda ayaan kuu hubaa oo waxaan kuu xaqiijin karo oo aan war xaqiiqa ka hayo, wada shaqaynta isaga iyo militariga, ciidanka militarigu ma fiicna, run ahaantii iskuma fiicna. Sababtana waxa weeyaan dee kolley Mustafa waad ka taqaanaayo, waa mas-uul aad iyo aad macnaha ayna dadka aada isu fahmin in badan. Marka iskuma fiicna, sirdoonka isku fiican yihin isaga, laakiin militariga iskuma fiicna. Sidaas daraaddeed militarigu haddaad u fiirsato iminka dhaqdhaqaaqiisa xataa kama muuqda meesha, iyaga oo weliba militariga Etoobiya awooddii uu shalay toole markii TPLF joogtay ee una dagaal dhicin, eena dagaaladii riiqmay ee Etoobiya isku riiqatay una dhicin ay lahaayeen aynan ba lahayn. Haddana imikadanba dee dagaalka hadda wiig socda ee aan weli ciidamadii qaranku aynan qayb ka ahayn si toosa, waxay kutusinaysaa xidhiidh xumada meesha taal. Talabaad ee kalifaysa in Al-Shabaab ay kusoo haweystaan deegaanka waxaa kamid a maamulka. Ciidanku ma dagaalamo maamul la-aan iyo istaraatiijiyad la-aan iyo qorsho la-aan iyo rag khibrad waxaan uleh oo kusoo takhasusay. Dhammaan saraakiishii waxaan aqoonta ulahayd oo dhan baa laga eriyay meesha. Dadaan aan macnaha mudnayn in la dallacsiiyena waa la dallacsiiyey. Taasi waxay keentay askariga xataa geesiga ahaa ee geesinimada u muujinaya shalay toole, haddaadan dhimanin ood noolaato waa dallici doontaa, rajo kama qabo inuu dalacayo, waayo ku reera baa la dallacsiinayay. Run ahaantii mooraal xumo badan baa ciidanka soo wajahday, burbur badan oo isagii saraakiishoodii ay iswaayeen baa ayaa ka jirta. Marka waa ciladaha meesha jiree rasmigii waa kuwa ilaa ciladaha la saxo dee waxa weyan ciidanku siduu ahaa ma ahaanaya. Al-Shabaabna way ka warhayaan waxaan o dhan, nimanku waa niman sir badan weeye.
Marka ujeedada Shabaab waata haddaa usoo noqoto ujeedada Shabaab, ma waxay doonayaan inay ka guuraan Soomaaliya oo Etoobiya ay sidaas ku galaan, mise qorshe waxaa jira ay doonayaan oo halkaasna ay uga howlgeli karaan, Soomaaliyana ay uga howlgeli karaan?
Maya, arrintu waxay u muuqataa hasead og tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dawladdiisu waxay ku dhawaaqeen inay Al-Shabaab la dagaalami doonaan. Haddana reer galbeedku B-52 du dee waad ogtahay way duqaysaa durba reer way bilowday duqaynteedii. Marka Maraykanka iyo reer galbeedkuna Xasan Sheekh Maxamuud gacan saar fiican bay la leeyihin, waxayna rabaan inay gacan ka siiyaan ka sifaynta Soomaaliya Al-Shabaab. Marka Shabaab way horeeyaan, wayna ogyihiin waxaan oo dhan. Marka waxaan qiyaasayaa anigu, waa qiyaasaydii tanu run ahaantii oo sidayna u muuqatay u eg tahay. Haddii aan waxyaabo badan oo information markaan isu geeyo, waxay u muuqdaan inay rabaan inay si xooga gudaha Etoobiya ku galaan, maadaama u arkaan waddan hadda aan caga badan ku taagnayn inuu yahay, maadaama ay hadda u arkaan awood badan inayna meeshii jirin iyo isku xidhnaansho, maadaama ay hadda u arkaan ciidankii qaranka Etoobiya xataa laftiisa kufaad runta waasha wuu burburo, si burbur ah baa ku jira. Marka in ay gudahaas Etoobiya u guuraan bay rabaan bay ka dhigan tahay qorshuhu.
Waa tahay. Dhinaca kale marka laga eego dowlad deegaanka Soomaalida, dagaalkan ay Shabaab ku qaadeen oo intaasoo maalmood socda oo khasaaraha aadka u badan dhaliyey, ilaa iyo hadda ma muuqato in ciidamadii federaalka ee Etoobiya ay difaacayaan oo ay ka dagaalamayaan halkaas. Maxaa sabab u ah taas?
Taa walaal waa anigii carabka kuugu dhuftay. Dee waxa weeyaan marka aad mas-uulka meesha ugu sarreeya deegaanku waa taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliiska iyo ciidanka booliiska caadiga ah iyo maleeshiyaayinka iyo asluubta. Waxay ahayd in layska ordo gaadhin la qaato oo layska ordo keliya ma fiicna, iyadoo run ahaantii aanan u arag inay wax ceeb ahayd oo wax fiican ahayd. Mustafa Maxamuud Cumar in intuu furinta tago dhalinyarada dhiirigeliyo way fiicnayd, laakiin taa keliya ma aha. Mustafa waa shibil weeye, qofka shibilka ah na waxyaabaha militariga ah wuu ku liitaa. Marka waxay ahayd markuu soo noqday hadda iyo markuu xaggaa joogayba dhammaan saraakiisha ciidanka o dhan intuu isugu yeedhay inay istaraatiijiyad maalmo day, 2 day, 3 days, 4 days socda lagu lafaguray ahayd. Laakiin layska ordo, kolba gaadh lala ordo, oday gacanta la qabsado, inan gacanta la qabsado, ciyaalka la salsalaamo, macne ma keenayso. Imikadii haatanna waxaan aaminsanahay inay u baahan tahay in salka laga fadhiisto oo ciidanka qaranka lagu marti qaado oo ciidanka sirdoonka qaranka lagu marti qaado.
Laakiin madaxweynaha dowlad deegaanka meesha waa uu tegey, ciidamadii xataa waxa uu sheegay in saraakiishii hore ciidamada hogaaminaysay ay issoo xilqaameen oo ay dagaalka wax kaga dagaalgelinayeen ciidamada, deegaano kalena oo laga difaacayana ay tegi doonaan. Marka dadaalka madaxweynaha adigu kuma muuqda miya?
Dee walaal, dadaalka maxuu aniga kuu sheegay way fiicnayd baan ku idhi hadalkayga haddaad u fiirsatay inuu tago meesha uu dhalinyarada dhiirigeliyo, laakiin militarigu walaal taa uma baana. Wixii iyo propaganda iyo isdhisid abaa waxaa u baahan iyo sawir lasoo galgalo. Waxani waa arrin military. Inuu fahmay ahayd dhaartii ugu horreysay waxani projecti ballaaran oo one day una ahayn, dadkana inuunan waxa uu sheegayo u sheegay ahayn waan soo afjarray, waan soo afjarray. Ma soo afjarmin. Al-Shabaab dagaal bay ku talagaleen deegaanka iyaga inay soo galaan. Annaguna waxaan u baahannahay ka shacab ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, ka siyaasiya, mucaarad iyo muxaafidba, in la isku duubnaado, inta laga wada fadhiisto la yidhahdo arrintan waa arrin serious ah, arrin sahlan maaha. Laakiin Mustafa weli ciyaar buu ku jira, anuu sidaan u arko waxay ahayd ciidamada qaranka la yidhi inkaada walaal inay ciidanka uu leeyahay way isa soo xilqaameen, waa xay, way isa soo xilqaameen, waa aflagaado ciidanka inay isa soo xilqaamaan ina kolkii horeba xilka laga saaraa khalad ahayd.
Mustafa marka waa tahay, Mustafa marka laga soo tago,
Hadday meesha yimaadaanna waa la hawlgeliyay in la yidhahdo dib baa loo hawlgeliyay, lakin way isa soo xilqaameen waa aflagaado. Waan arkay isagoo ku celcelinaya ereygaa way isa soo xilqaameen.
waa tahay,
Inay isa soo xilqaameenna waa aflagaado meel looga dhacayo ciidanka qaranka deegaanka weyn.
waa tahay. Laakiin marka laga soo tago dhinaca dowlad deegaanka, dowladda Etoobiya oo waddanka Abiy Axmed uu ka yahay dhammaan ra-iisul wasaare u yahay, madaxna u yahay, maxay u difaaci waayeen dhulkan dowlad deegaanka Shabaab ay soo galeen?
Horta dee run ahaantii waa aniga kuu sheegay walaal, ciidanka qaranku waxyaabo kale oo badan buu ku mashquulsan yahay. Waad ogtahay Suudaan waddanka waa inay maalin dhaway soo weerartay, South Sudan inay soo weerartay, soo galeen Gambeela laga soo galay, waad ogtahay. Waad ogtahay in lala dagaalamayo qoladii TPLF. Waad ogtahay in macnaha Axmaaro, qoladii Axmaaro oo iyadana intuu Isayaas tababaray uu wadankii oo dhan hubgeliyey, iyagana dhibaato ay ku noqdeen caqabad maamulkii deegaanka Axmaarada laga shaqayn layahay. Marka ciidanka qaranku dee dagaal adagna wuu galay ciidanku, 1.5 year buu dagaal adag kusoo jiray. Marka ciidanku qaarna dee Soomaaliya ay jiraan. Marka dee wixii weli waa cusub yahay, kolley dee ciidamadu way fadhiisan doonaan, way laga wada hadli doonaa, qiimo badan baa la samayn doonaa, mas-uuliyaddana waa la isla qaan doonaa. Marka waxa weeyaan wax istaraatiijiyad bay u baahan tahay, maalin keliya wixii iska sii dagdagaalameen maalmo, laakiin Al-Shabaab kuma guuleysan doonaan deegaanka Soomaalida inay galaan, taanaa ku xaqiijinaya inay wax badan ka sameeyaan.
Waa tahay. Qeybaha qaar, meelaha qaar waxaa la sheegayaa in Shabaabku ay ka gudbeen oo goobahan dagaalku ka socdo ee xuduudka ah ma ahana ay qeybo kale oo gudaha ay galeen. Deegaan ahaan deegaanada ay galeen waa kuwe?
Deegaanada inta iminka gobolka Shabeelle oo kale meelaha ay ka gudbeen baa jiraa laleeyahay. Inta udhaxaysa gobolka Bakool qeybtiisa hoose ee hawdka ana meelahay ka gudbeen baa laleeyahay, laakiin dadka un baa soo sheegaya, weli caddayn rasmi ah iyo tirakoob dhamaystiran intay yihiin cid ka war haysaa ma jirto.
Waa tahay. Dhinaca kale marka laga fiiriyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan afhayeenka madaxtooyada dalka Soomaaliya oo dagaalka ka hadlay, waxa uu sheegay in Shabaab ay ogaadeen in aysan howlgalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya ay qorsheynayaan, oo sidaasi darteedna ay doonayaan inay Etoobiya u baxsadaan oo halkaasi ay galaan. Qorshahaasi ma kuu muuqda adiga, Shabaabka inay doonayaan in hadda kabacdi gabaad ay ka dhigtaan Etoobiya?
Run ahaantii dee waxay u arkaan Al-Shabaab, xaqiiqdan kuu sheegaya, Al-Shabaab hadda waxay u arkaan dowladda Etoobiya inay weak tahay bay u arkaan, sidaas darteedna inay uga soo ifayso fursad jaanis qaali ah oo nimanka mucaaradka ee gudaha ka dagaalamaya intay dhinaca ku qabtaan ma wada shaqeeyaan. Dad badan baa waxay ku mashquulaan oola la shaqaysa wax noocaas kala isku hadaf maaha, oola waa beente, nimankana islaam baanu lahay, diin baan ku dagaalamayna, ma wada shaqayn karaan. Laakiin waxay rabaan maadaama oo dhulkaasi hadda dhul lama galaan uu noqdo ciidamo ka dagaalamayaan, iyaguna inay garabka ku qabtaan inta islaamku degay ee Soomaaliya ilaa Harargeya dhulkaas oo dhan. Marka qorshaha waa qorshe ay dhamaystiran ay ku talagaleen wey.
Waa tahay. Dhinaca kale marka baraha bulshada la fiiriyo, muuqaalo aan qurux badnayn oo qaar kamida maxaabiista oo rafaad badan oo ka muuqdo, calan oo tawxiidku ku qoran yahay oo Shabaabku ay leeyihiin oo lagu is istaagayo ayaa muuqda. Marka ciidamada in arrimaha noocaasi oo kale ah laga wacyigeliyo oo loo sheego dhibaatooyinka ka imaan kara arrintan iyo bulshada dhexdeeda waxa ay ka abuuri karto, ma la isku dayay?
Ha walaal, mid waan ku ogahay iyada dee xidhiidh baan la samaynaa dawladda, annagoo haddana mucaarad ku ah marar badan, haddana dee dad badan baanu kala xidhiidhnaa. Dee wixii waddanka dhibaato ku ah waan ka wada shaqaynaynaa, ma aha inaanaan ka wada shaqaynayn innaga iyo dawladdu. Waan kala hadalnay dawladdana, waan u sheegnay inay arrintaas xataa ay kicinayso oo ay jaanis u noqonayso. Nimankani waa jaanis raadis, markay arkaan inay hadhowtooda kitaabkii baa la gubay, calankii laa ilaha illa Allah Maxamed sal lagu istaagay, ujeedooyinkay raadiyaan bay kamid tahay. Waxay calanka dadka ula hor ordayaanba waa sidaas.
Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah dhammaan kulligeen bay inaga tahay, qof walbana inuu ilaaliyaa looga baahan yahay. Weliba jaanis ahaan bay ka faa'iidaysanayaan, waxay rabaan inay dadka adiga arkaya dadka hadda buunbuuninaya arrintan, dee inan baa khaldami kara, waa askar meeshu dagaal baa ka socda, wuu ku istaagi karaa, laakiin dee waa khalad. Khaladkaasna markuu dhaco inaan la buunbuuniyo, ujeedadii Al-Shabaab u buunbuuninaya waxa weeye inay dadka ku kiciyaan oo ay ku diraan ciidanka, si ciidanka aan loola shaqeyn, ciidanka looga hor yimaado, loogu tuso dad gaalaha oo dhibaato wada. Marka waxa weeyaan way og tahay dawladdu, wayna ka wacyigeliyeen, ciidankuna way raaligelin bay ka bixiyeen. Maxaabiistana waan ku guda jirnaa inaan kala hadallo oo dhaqankii hore foosha xumaa ee maamulkii hore meesha yaallay oo kale, inaan kolba nin maxaabiis oo la garaacayo ama la jiidayo oo loo hanjabayo oo lasoo geliyo ma aha. Nidaamka iyo systemka xuquuqda bini-aadanka iyo xuquuqda maxaabiista in la ilaaliyo weyo, waan kala hadlaynaa walaal.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, dagaaladan hadda waa ay socdaan, dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ayay ka socdaan. Waa laga yaabaa in deegaano kale Shabaabku ay doonayaan inay u gudbaan, laakiin marka la fiiriyo dadka shacabka ah ee dowlad deegaanka iyo ciidamada, ma isleedahay awood way u leeyihiin in ay iska difaacaan Shabaab haddii aysan gurmad ka helin dhinaca federaalka?
Horta Al-Shabaab waxyaabaha ay ku guulaystaan waa inay kalsooni shacabka, jabhad walba adduunka waa saab, Al-Shabaab keliya maaha, jabhad walba oo adduunka joogtaa waxa ay meel ka dagaalami kartaa dadka eriyadaa degan ee degaanka u ah dhulka fogfog ee buuralayda ama hawdadka inay ka haystaan kalsooni. Al-Shabaabna sida keliya ay ku joogi karaan waa inay ideologigooda biqliyaan sida ayaxa oo kale, inay shacabkuna aaminsayn. Laakiin anu mid baan kuu sheegaya, anu deegaanka anaa ka imid, anaa wax kusoo bartay, anaa kasoo shaqeeyey, waan aqaanaa deegaanka say u fikiraan shacabku. Shacabku Al-Shabaab qalbi uma hayaan, xaqiiqdaan kuu sheegaya. Shacabka deegaanka Soomaalida ama laa ilaaha illa Allah maxamad cali la yidhaaha loo ordo, ama kitaab baan idinku maamulayaa ha yidhaahdo, iyadoo dhammaan intaasiba ay fiican tahay oo inuu kitaabka dadka lagu maamulaana ay fiican tahay, iyadoo ay tahay in macnaha ay fiican tahay in diinta islaamka la quweeya ay fiican tahay oo dadka la baro, laakiin kelimatulxaq yuriiduhaa baatil weeye waxay iyagu wadaan. Marka ujeedaday ka leeyihiin baa xun, dadkay ku laayaan, dadkay ku qarxiyaan, masaakiintay laayaan. Marka shacabka Soomaalida deegaankeeda degeni way ka dharagsan yihiin Al-Shabaab, dhibkay Soomaaliya u geysteenna way arkayaan. Marka kalsooni ka heli maayaan shacabka, haddayna kalsooni shacabka ka helina kuma dhex dagaalami karaan, way ku adkaanaysaa.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Axmed Cabsiyo oo maanta ka hadlayay dagaalada ka socda qeybo kamida dowlad deegaanka Soomaalida, waddanka UK ayuu ku sugan yahay. Axmed, aad ayaan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Barnamijka waxaad ila socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada. Intaan barnaamijkan barnaamij xog kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum.